Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilmiga caafimaadku xishood iyo hagrasho midna ma laha. Waxaa jira tiftaafyo xubinka taranka haweenka ku dhex jira oo xubinka ninku haddii uu galo goobtaas uu dilaaciyo ama uu qarxiyo, haddii saddex arrimood ay dhacaan. Haddii tiftaafyadaas xubinka taranka dumarka ku jira ay dilaacaan ama ay qarxaanna, waxaa ku yimaada haweenayda in xubinkeeda taranku uu dhigbax sameeyo iyo xubinka taranku in qoyaanka dabeeciga ahi uu ka yaraado ama uu ka naaquso, kadibna haweenaydaasu galmada ay xanuun ka dareento. Haddaba saddexda xilli ee uu qarxiyo xubinka taranka ee ninku unugyadaas ama tiftaafyada under microscope-kun lagu arki karo ama aad ka weeryar ee ku dhex jira xubinka taranka ee haweenayda waa xillima ama waa goorma? Waa marka xubinka taranku ee ninku uu leeyahay turqinyo ad adag oo weliba ku samaysan qaybta hore xubinka taranka. Haddii uu finan ama guntimyo ad adag uu ku leeyahay xubinka taranka ee ninku xagga hore, waxa ay keentaa simbirdhixashada marka uu samaynayo ama silbashada, waxa uu ku dhufanayaa goobtaas. Haddii uu si xooga oo awoodaysan oo danabaysan ugu dhufto, waa markaa marka uu qarxinayo xubinka taranka ee ninku tiftaafyadaas uu leeyahay xubinka taranka ee haweenaydu. Marka labaad waa marka ninku uu jiifsado ee haweenaydu ay xagga sare kaga timaado ee xubinka tarankiisa ay xagga sare kaga timaado iyadoo miisaankeedii oo dhan ay ku sii wada daynayso. Taasina markaana waa uu keenaa damagekaasi inuu yimaado ama inuu dilaacaasi yimaado, way timaadaa. Marka saddexaad waa marka ninku uu isticmaalo haweenayda dawooyin dareenkiisa iyo kacsigiisa badinaya oo saacado saayida ku daraya, dabeetna saacado dhaadheer uu hawsha wado, markaana qaraxaas iyo dilaacaas iyo damagekaas iyo dhaawacaasi waa uu yimaadaa. Haddaba waxaa jira marka xubinkaaga taranku waanu si fiican dhiiggu tiftaafyada dhiigga qaada ay guntan yihiin ama ay xidhan yihiin ama aad markaa ay isgunteen, waxaa jira qudaar u fiican oo aada ugu wanaagsan. Qudaartaa waxaa kow ka qudaarta qaraha ama xabxabka aynu naqaano. Haddaad isticmaasho, waxa ay furfuraan tiftaafyada dhiigga qaada ee guntimada samaynaya ee xubinkaaga taranka, caafimaadkiisana way wanaajiyaan, dareenkaaga kacsiguna waa uu fiicnaadaa, awooddaada iyo hamadaaduna waa ay wanaagsanaataa. Haddaba fadlan iska ilaali marka koowaad xaaskaagu inay dhakada kaaga timaado xubinkaaga taranka oo taagan. Xubinkana khatar baa gali karto, wuu jabi karaa ama dhaawac baa ku iman karaa. Haweeneyda keedana dhaawac baa ku iman kara sidaynu tilmaamnay. Qodobka labaad, ha isticmaalin dawooyinka saayidka ku dara ama saacadaha dheereeya ee in badan aad wadaysta hawsha gogosha, adiga oo markaa raganimadaada doonaya inaad ku xoojiso. Dawooyinkaas side effect bay leeyihiin, haweeneydana dhaawac bay u geysanayaanoo wayna kaa tilmaamnay. Qodobka kale dabcan aynu kusoo gunaanadaynaa waxa weeyaan, haddii xubinkaaga taranku uu gurtimo leeyahay ama uu faruuru cadag leeyahay, waa inaad isticmaashaa cabitaanka ama juuska laga diyaariyo qaraha oo ku caawin doono, furfuri doonana in dhiigga xubinka taranka soo galaa si fiican uu kala baxo, aanu iskuntin. Wasalaamu calaykum.